Shiinuhu waxa uu helay fursad uu kula tartami karayo Maraykanka, isagoo qabsanaya suuqa caalamiga ee maaliyadda, waxaana meesha uu ka saarayaa doolarka Maraykanka. Xaaladaha juquraafi siyaasadeed ee uu abuuray Madaxweyne Donald Trump ayaa waxay sababeen in dhaqaalaha dalkiisu uu hoos u dhaco, doolarkuna sanadkii afraad oo xidhiidha qiimihiisu uu hoos u sii dhacayay, iyadoo dadka maalgashadayaashayna ay raadinayaan meelo kale oo ay dhigtaan hantidooda. Waxa isna kor u kacay qiimaha lagu kala iibsanayo dahabka. Shiinuhu halkani waxa uu ka dhex arkay meeshii lacagtiisu ay ku noqon lahayd ta dunidu ay isticmaasho. Madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping ayaa waxa uu sheegay saraakiisha xisbiga shuuciga in la wado qorshe la doonayo in lacagta renminbi, loona yaqaano yuan, ay noqon doonto midda kaydka ee dunidu ay isticmaalayso, isla markaasina ay bedeli doonto doolarka. Qiimaha lacagta Shiinaha ayaa qofna aanu rajo ka qabin in saameynteeda si dhaqsaa loo dareemi doono, laakiin hoosu dhaca ku yimid doolarka Maraykanka iyo tallaabooyinka uu qaaday Donald Trump ee tacriifadaha dheeraadka oo ugu soo rogay wadamada quwadaha dhaqaalaha ah ayaa waxay sababeen in lacagta yuan ay noqoto mid hadda suuqyada caalamiga ah ka shaqaynaysa oo tartan kula jirta doolarka. Awoodda lacagta Shiinaha waxaa laga dareemay wadamada midowda reer Yurub, sida ay sheegtay haweeneyda madaxda ka ah Bangiga Dhexe Yurub, Christine Lagarde, iyadoo sheegtay in lacagta renminbi ay hadda noqonayso mid la wareegaysa suuqa. Shiinuhu waxa uu qaadayaa dhowr tallaabo oo isxixiga. Marka hore waxa uu samaynayaa bangi dhexo awood badan, kadibna lacagtiisa ayaa wadamada kale waxa loo bandhigi doonaa inay ku ganacsadaan. Waxa sidoo kale uu abuuri doonaa suuqa sarifka ee caalamiga ah. Dhammaanba arrimahani waa kuwa wiiqi doona doolarka Maraykanka oo hoosu dhac uu ku soconayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.